Kulanti wanaagsan daawadayaasha xashmada iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nalala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaalada siyaasadda Soomaaliya, dhacdooyinka gudaha dalka quseeya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo cusub kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya xaqiijinta ammaanka caasimadda. Isla magaalada Muqdisho, ciidamada amniga oo gacanta ku dhigay tiro gaadiid ah oo la aaminsan yahay fala liddi ku ah ammaanka in ay geysan rabeen. Howlgal mar kale ay fuliyeen ciidamada ammaanka oo ay saraakiisha ka warbixiyeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaalada siyaasadeed ee dalka, maxaa kasoo kordhay ilaa iyo haatan kulamadii dhexdhexaadinta ee ka socday magaalada Muqdisho baryahan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa dhanka Muqdisho. Waxaa kaloo qodobada uga xiisaha badan ka mid ah Turkiga oo maraakiib dagaal mar kale kusoo daabulay biyaha Soomaaliya. Tirada maraakiibta ee Turkiga ka socda ee ku sugan Indian Ocean ayaan eegi doonaa oo xeebaha Soomaaliya ay ku jiraan, ujeedada Turkiga ee arrintan ku aadan iyo dalalka qaar ee caalamka oo ka qalqalsan tallaabada maalin waliba uu soo bandhigaya Turkiga ee dhanka biyaha Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoosena, waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab. Waxaanu eegi doonaa ciidankaasi oo sidoo kale Maraykanka uu ku wareejiyey tiro gaadiid dagaal ah iyo hubkii ay ku howlgeli lahaayeen. Qodobada iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna waxaanu idin leenahay kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idinkuga helan hadbaynu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Raagiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan: dowladda Turkiga ayaa shan maraakiib oo nooca dagaalka ah mar kale waxay kusoo daabishay badweynta ee Indian Ocean ee si gaara biyaha Soomaaliya, iyada oo tani lagu macneeyey mid ay dowladda Turkiga ku difaaci doonto biyaha Soomaaliya oo dowladda Kenya isku diyaarinayso inay kusoo duusho Soomaaliya, maadaama jawaabta The Hague la filayo dhowaan. Haddaba tallaabada cusub ee walaalaha Turkiga qaadeen iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, channelka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi xiisaha badan. Aynu marka hore ku bilowna magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyeen gudaha caasimadda ugu suura gashay inay kusoo qabtaan gaadiid looga shakiyey inay geysan rabeen qaraxyo iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ciidamada ammaanka ay baaritaano ku hayaan. Waxaa sare loo qaaday howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga ayaa baaritaano dheeraada ka fuliyey gudaha caasimadda. Waxaa kaloo ciidamada bara kontaroolo cusub ka samaysteen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo lagu baarayo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan, xitaa bajaajka. Sarkaal sare u hadlay hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la hayo gaadiid loogu shakiyey fulinta weeraro lidi ku ah ammaanka, kuwaasi oo haatan hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa ay khuseeyaan, baaritaano dheeraad ay ku hayaan. Howlgalka ayaa yimid waxyar un kadib iyada oo falal lidi ku ah ammaanka ay ka dhaceen magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, sida weeraro ismidaamin ah iyo kuwo kale oo dad rayid oo aysan waxba galabsan ku geeriyoodeen, kuwaasi oo ay sheegteen weeraradaas oo ay sheegteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xaaladda magaalada Muqdisho waa ay yaro degan tahay. Sidoo kale saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa kulan ka yeeshay ammaanka magaalada Muqdisho, kulankaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo lagu faahfaahiyey kulanka ayaa lagu sheegay ujeedada kulankaasi inuu la xiriiray sare u qaadidda iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale la amray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo talisyada degmooyinka in ay wada shaqayn buuxda sameeyaan oo ku saabsan xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu kaloo sheegay in dib loo soo celinayo barnaamijkii dariseynta ee lagu xaqiijinayay ammaanka caasimadda, sidoo kalena lagu daadejinayay dowladnimada iyo wada shaqaynta bulshada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexaysa. Geesta kale, isla magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigtay ciidamo booliis oo cusub oo loogu talagalay in ay xaqiijiyaan ammaanka caasimadda. Ciidankan oo dhowr kun ka kooban ayaa lagu diyaariyey mid ka mid a xerooyinka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku booqdeen taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda, Jenaraal Xijaar, iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiil kaleoo ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed. Ciidankan booliiska ah ayaa ka qayb qaadan doona howlgallada lagu xaqiijinaya ammaanka Muqdisho, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa dhankiisa wuxuu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyeen ciidamada har iyo habeen u taagan inay amni kusoo dabaalaan caasimadda oo amni xaqiijinta dhibaato waaweyn loo soo maray. Geesta kale, ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aada u kordhiyeen oo ay sare u qaadeen howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoo ciidanka sidoo kale gaaray goobo laga shakiyey in sidoo kale goobahaasi lagu diyaarinayay falal liddi ku ah ammaanka, taasi oo keentay howlgallada baaxadda leh oo waqti xaadirkani ay fulinayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag akhyaarey, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaanu leenahay kulanti wacan oo wanaagsan oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeenna. Goordha waxaanu eegi doonaa warbixin xiise leh oo ku saabsan dowladda Turkiga oo kordhisay tirada maraakiibteeda dagaalka oo ay kusoo daabushay badweynta Indian Ocean. Hase ahaatee, marka hore waxaanu eegaynaa Maraykanka ayaa ciidan cusub oo ka tirsan kumandoska Danab wuxuu tababar ugu soo gabagabeeyey xerada uu ku leeyahay Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabad kooban oo ka dhacday taliska Maraykanka uu ku leeyahay Baledogle ayaa tababarka lagu soo xiray ciidankan oo ka kooban 1500 oo kumandoska Danab ah. Taliyaha ciidamada kumandoska Danab ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa ka wada qayb galay munaasabadaasi tababarka lagu soo xiray ciidankan ka tirsan kumandoska Danab. Intii ay socotay munaasabadda ayaa hadallo ka kooban waxaa ka jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha Maraykanka ka socotay. Xubnaha u hadlay dowladda Soomaaliya ayaa ugu mahadnaqay dowladda Maraykanka doorka iyo ka qayb qaadashada dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa kaloo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya shaaca ka qaadeen in ciidankaasi ay dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan u howlgeli doonto, qaybna ka qaadan doonaan dib u xoreynta deegaanada gobolada dalka ee ka maqan gacanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha Maraykanka ee ciidankooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa dhankiisa khudbad ka jeediyey kulankaasi ama munaasabadaasi, wuxuuna hambalyo u diray ciidamada tababarka usoo dhabar adeegay, isagoo ugu baaqay ciidanka howshii loo tababaray in ay qabtaan, isla markaana difaaca qaranka Soomaaliya ka qayb qaataan. Sarkaalka u hadlay Maraykanka ayaa shaaciyey in tababarada Maraykanka uu siinayo ciidanka Soomaaliyeed sii socon doonaan, tanina ay qayb ka tahay dadaalka uu Maraykanka uga qayb qaadanayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidankan ka tirsan kumandoska Danab ayaa waxay si gaara qayb u yihiin ciidamada lagu magacaabo Bangrofta, waana ciidan lagu talagalay inay fuliyaan howlgallada gaarka ee dhanka infantryga la yidhaahdo iyo sidoo kale duqeymaha xagga cirka ah. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay gudaha xerada hubkii iyo gaadiidka dagaalka oo ay ku howlgeli lahaayeen ciidanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa hadal uu ka jeediyey munaasabadaasi wuxuu ku dil istaagay qubadda ciidan ee soo ifabaxaysa ee Soomaaliya waqti xaadirkan leedahay. Cabdifataax Qaasin ayaa tilmaamay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu go'an tahay dhismaha ciidanka qalabka sida si ay Soomaaliya u yeelato isku filnaansho xagga qubadda ciidanka. Dunida horumartay dal waliba wuxuu ku faanaa tirada cudad iyo awoodda hub ee uu leeyahay, waana halkay hiigsanayso Soomaaliya, sida uu horeyba u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wararkeena ee shabakada Shacabka TV ayaad la socotaan, akhyaaray. Ee muuqaalka like inoo saara oo sii share gareeya wararkan xiisaha iyo farxadda leh ee dhagaha ummadda Soomaaliyeedna u wanaagsan, si ay u gaaraan dadka Soomaaliyeed ee u hamuunta qaba dowladnimada. Bal markaan aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa si laba jibaartay taageeradeeda dhanka militari oo ay siinayso Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Qiyaastii shan marakab oo nooca dagaalka ah oo qaarkoodna ay ku jiraan kuwa xamuulka qaada ayaa soo gaaray qeybo ka mid a badweynta Indian Ocean, si gaara xeebaha Soomaaliya. Maraakiibtani xogtaan helena ayaa tilmaamaysa in ay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta biyaha Soomaaliya, iyada oo Turkiga uu sii kordhiyey tirada maraakiibta horey ugu sugnaa biyaha Soomaaliya iyo qeybo kaloo ka mid ah badweynta Indian Ocean. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ee Soomaaliya oo admiral hore usoo noqday ayaa inoo sheegay in dowladda Turkiga ay tahay dowladda iminka ugu saameynta badan marka la eego xagga militariga ee dhanka dalalka taageera Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay sarkaalkan in ciidamada ka socda dowladda Turkiga ay isugu jiraan kuwa ka howlgala dhanka badda iyo dhanka beriga, islamarkaana ciidankii ugu badnaa Ee Turki ka socda kuna sugan dal ka mida caalamka, si gaar ah qaaradda Afrika, ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Maraynu wax ka weydiinay sarkaalkaasi ujeedada maraakiibta, wuxuu shaaciyey iyada oo markii horeba dowladda Turkiga hogaaminaysay ilaalinta iyo sidoo kale howlgalada lagu xaqiijinayo ammaanka biyaha Soomaaliya ay dowladda Turkiga horboodaysay sanadihii ugu dambeeyey, haatan la laba jibaaray howlgalkaas, waana heshiis, buu yidhi, u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda Ankara. Sarkaalka ayaa hadalkiisa intaa raaciyey inay sii socon doonaan maraakiibta ka socota dowladda Turkiga, kuwaas kuwo kaloo hor lehna la filayo inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya. Tani waxay qalqal xoogan ku beertay dalalkii cadowga ku ah Soomaaliya, ay ugu horeyso dowladda Kenya oo imanka ka naxsan jawaabta la filayo in ay dhowaan soo saarto maxkamadda ICJ ee dacwadii hore u dhageysatay ee dhanka Soomaaliya. Warkii oad kala socoteen ee daawadayaal shabakada Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka. Waa inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.